Dayniile, Dayniile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaan idinka wadaa guddiga qabanqaabada xuska 1-da Luulyo 26-ka Juun, salaan ka guddooma. Marka labaad waxaan salaan idinkaga wadaa wasiirka cadaaladda, mudane wasiir Xasan Macalin. Waxaa maanta halkaa marti nagula ah aniga iyo waxaa marti nala ah wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, mudane Ilyaas Sheekh. Runtii waa u mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada, mudane Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha guud, agaasima Saalax Xiirey, iyo dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada kooxda asluubta ee Baambeyda iyo kooxda asluubta ee muxuu ahaa Onkod iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Onkod ay leedahay. Hal meelaan ka wada simannahay. Haddii aad Dayniile tihiin, hal meelaan ka wada simannahay maleyna. Idinka calankiina cagaar waay, anagana dharkeena cagaar waay. Guddoomiye, laga bilaabo maanta anaka waxaan mataananahay degmada Dayniile. Runtii waxaan ka soo dabaaldegnay degmooyin badan iyo fagaarooyin badan. Fagaarahan maanta inta taagan oo tiradiis meel ay ku soo baxday aniga ma arkin. Marka waxaan idin leeyahay number one atiin reer Dayniile. Dayniile ha noolaato! Dayniile, Dayniile!